Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: kulanka Golaha Shacabka oo aan weli furmin iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo laga celiyey xarunta. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay Daarusalaam iyo faahfaahino laga helayo. Maamulka gobolka Banaadir iyo Turkiga oo ka wada hadlay horumarinta adeegyada bulshada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku tilmaamay Madaxweyne Farmaajo nin xoog ku haysta dalka. Dowladda Kenya oo ka digta weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkeeda. Beesha caalamka oo kulminaysa Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan dalka Maali, ciidamo Faransiis ah oo duqeyn ku dilay 19 ruux iyo Qaramada Midoobey oo cambaaraysa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaa soo maqasheen qodobadii ugu doorkaroonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Kulanka Golaha Shacabka ayaan weli furmin, iyadoona la sheegayo in xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo laga celiyey kulankaasi ay xarunta hortaagan yihiin. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maanta ayaa loo ballansan yahay kulanka shakiga badan uu ka jiro ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka, kaas oo guddoonka ay sheegeen in looga hadli doono ilaa iyo saddex ajendo oo kale ah COVID-19, u codeynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo u codeynta sharciga qaxootiga qaranka. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen in ajendayaashaasi lasoo bandhigay oo ku hoos qarsan yahay qorshe muddo kordhin ah oo lala damacsan yahay in loo sameeyo Villa Soomaaliya. Kulankan oo qorshuhu ahaa inuu furmo 9-ka barqanimo, balse dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaa haatan xarunta Villa Hargeysa ku sugan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha. Xildhibaanada golaha qaarkood oo warbaahinta la hadla waxa ay meesha ka saareen wararka sheegaya in la damacsan yahay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale oo qeyb ka yahay Xildhibaan Xasan Cabdi iyo xildhibaano kale ayaa laga mamnuucay ka qaybgalka shan ka mid ah kulamada Golaha Shacabka, waxayna sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka celinayaan isgoyska Dabka, islamarkaana loo diiday in ay gudbaan. Dhammaan wadooyinka soo gala madaxtooyada Soomaaliya waxaa la dhigaa ciidamo boolis ah, kuwaas oo gaadiidka qaarkood u diiday in ay u gudbaan dhinaca madaxtooyada.
Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay Daarusalaam, iyadoona qaraxaasi faahfaahina ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino nuuca dhulka la geliyo ee laga hago meelaha fogfog oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in qaraxaasi lala eegtay gaari nuuca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada, xilli ay socdaal ku marayeen waddada aada Daarusalaam. Inta la xaqiijiyay, qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku dhaawacmay afar askari, kuwaasoo si deg dega loo gaarsiiyey xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tegay aagga uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana sida caadadu ahayd xiray goobta, walow markii dambe baaritaan kadib ay dib u fureen. Laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay waddada aada deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Waxaana horey waddadaasi uga dhacay qaraxyo lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo batay qaraxyada miino, kuwaasoo lala eegto saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen horumarinta adeegyada bulshada. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku sii eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa uu ku qaabilaya madaxa hay-adda Tiika u qaabilsan Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waxay ka wada hadleen wada shaqeynta ka dhexeyso hay-adda Tiika ee dalka Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ka wada shaqeeyaan shaqooyin istaraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha horumarinta ee labada dal, Soomaaliya iyo weliba gudaha dalkaasi Turkiga, sida taageerada macadka dowladda hoose iyo xaqiijinta xiriirka dowladda hoose ee Xamar iyo dowladda hoose ee Istanbul iyo weliba Konya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaadaya in hay-adda Tiika ee mar walba ay diyaar u tahay in maamulka gobolka Banaadir ay ka taageerto arrimaha iskugu jiro dhanka iyo caafimaadka, waxbarashada iyo weliba waxyaabaha kale ee istaraatiijiga u ah wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda hoose ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Istanbul. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaana waxa uu intaas uu kusii daray in xiriirkan ka dhexeeyo gobolka Banaadir iyo weliba hay-adda Tika in lasii xoojin doono. Si kastaba, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay qeyb ay ka tahay dowladaha sida weyn ugu taageero dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin xoog ku haysta dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xirnaanshiyaha qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta ay xireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax madaxweyne ayaa waxaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo uu ku eedeeyey in wadooyinka uu ka xirtay 15-ka xildhibaan oo gudoomiyaha golaha shacabka ka joojiyey fadhiga baarlamaanka. Waxa uu sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur in madaxweyne Farmaajo uu horay u weeraray musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana uusan rabin in doorasho ay ka dhacdo dalka in lala galo. Qoraalka uu soo saarna ayaa waxa u qornaa sida tan: Farmaajo maanta waxa uu wadooyinka u xirtay in 15-ka xildhibaan ee golaha shacabka laga celiyo kulanka baarlamaanka. Habeenkii iyo maalintii 19-ka Febraayo waxa uu weeraray raggii la tartami lahaa. Raggii ee talada kala dhexaysa naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkooda ayay la soo degeen garoonka, waxayna ku sugan yihiin Xalane, waxayna ku aamini waayeen amnigooda. Xigtadiisa iyo saaxiibadiis sidaas ayay halyeennimo u arkaan. Sidaana waxaa u qornaa qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maanta ciidamo fara badan xarunta madaxtooyada Soomaaliya agagaarkeedii wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho lagu arkayo. Ciidamada loogu talagal looga hortago 15-ka xildhibaan inay ka qaybgalaan kulanka baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in kulan ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, waxaana xildhibaanadani la ganaaxay ay sheegeen inay tegi doonaan kulanka maanta golaha shacabka, ayna kasoo horjeedaan muddo kordhin loo sameeyo mas-uuliyiinta muddaxiloodkooda dhammaado Farmaajo qayb ka yahay.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka digtay weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkeeda. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa ku faahfaahinaya warkan.
Warbaahinta qaranka Kenya ayaa baahisay in laamaha amniga dalkaasi ay ka dalbadeen shacabka inay usoo gudbiyaan macluumaad ka dhana nin lagu magacaabo Rashiid Mucalimu, kaasoo si weyn u doonayaan ciidamada la dagaalanka wax lagu yeero argagixisada. Laamaha amniga Kenya ayaa ninkaasi waxay ku sheegeen inuu yahay duuliyo diyaaradeed oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayo weeraro ka dhaca gudaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen laamaha ammaanka Kenya in Rashiid Macalimu uu khibraddiisa duuliyanimo u adeegsan karo inuu weeraro ka dhana duulimaadyada ka geysto gudaha Kenya, sidoo kalena tababar heer sare ah ku soo qaatay Akadeemiga Al Ciisa ee waddanka Filibiin. Meelo ka mid a dalka Kenya ayaa waxaa horay weeraro qorshaysan uga geystay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Kenya ay sheegtay inay ka feejigan tahay weeraro ka yimaada ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya waxay shacabka ka dalbanaysaa inay ku soo wargeliyaan macluumaad ku aadan haddii ay helaan ninka lagu magacaabo Rashiid Macalimu, kaasi oo ay doonayaan sirdoonka Kenya. Kenya waxay sheegtay ninkaasi inuu khatar ku yahay amniga Kenya, shacabkana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Beesha caalamka ayaa waxa ay kulminaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in toddobaadkan uu kulan la qaato madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan uu qabsoomayo maalinta berito oo Khamiisa ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, ay ku cadaadiyeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankan ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay kulan duceedyada ka hor shirka guud, kuna adkeysteen beesha lixaad in aan cidna bixinin magaalada Muqdisho ilaa heshiisa doorashaha laga gaaro. Wakiilada beesha caalamka ayaa shalay waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ka wada hadlaya sidii loo xalin lahaa khilaaf kaga taagan dhanka iyo doorashooyinka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha midooda musharaxiinta si loo qabto doorasho loo dhan yahay.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dalka Maali, ciidamo Faransiis ah ayaa duqeyn ku dilay 19 ruux, iyadoona Qaramada Midoobay ay cambaareysay duqeyntaasi. Duqeyn ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxaa ku dhintay 19 qof oo rayid ah iyo saddex nin oo hubeysan oo ku sugnaa xaflad aroos dalka Maali bishii Janawari. Waxaa sidaasi lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobey ay soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska ayaa gaashaanka u daruurtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta Qaramada Midoobay. Waxaay saraakiisha Faransiiska ku doodeen in weerarkii ay fuliyeen 3da Janawari lala bartilmaameedsaday koox argagixisa oo hubeysan. Dalka Faransiiska waxaa gobolka Saaxil ka jooga 5100 askari oo halkaasi ku kala kula dagaalamaya kooxo mintidiin ah oo gacansaar la leh ururka Alqaacida iyo kooxda la baxda Dowladda Islaamka. Qaramada Midoobey ayaa baaritaan kan fulisay kadib markii dadka deegaanku ay sheegeen in diyaaradda ah nooca helikobtarka ay duqeysay dad ka qaybgalaya xaflad aroos meel u dhow tuulada Bounti ee ku taala bartamaha dalka Maali. Warkii duhurna, dhegeystayaal, waa inaga inta.